Xildhibaanada iyo ummadda Soomaaliyeed waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hadalkayga wuxuu daba socdaa shirkii jaraa'id aan halkan ka akhrinay oo xildhibaan Balaag uu halkan ka akhriyey. Waxaan rabaa wax yar inaan dib ugu noqdo gobolka Bakool. Gobolka Bakool wuxuu ka kooban yahay horta shan degmo. Magaalada Xudur ee maanta lagu qabtay dhacdadii foosha xumeed ee ummadda Soomaaliyeed u jeeday waxaa ku soo qaxay laba degmo kale marka laga tago degmada Xudur, ay kala yihiin degmada Tiyeeglow iyo degmada Rabdhuure, oo ay soo barakiciyeen shacabkeeda iyo maamulkeedaba nimanka khawaariijta ee Al-Shabaab. Ayadoo taala la qabo, gobolka Bakool waxaan leeyahay magaalo madaxdiisa ee Xudur, dadka maanta ku mudaaharaaday ama dhacdadii foosha xumeed ka soo jeediyey, walaalayaal, waxaa la idinkaga faa'iidaystay waxaydan mudnayn duruufta amni iyo duruuf siyaasadeed. Gobolka Bakool wuxuu mudnaa inuu helo amni, inuu helo deganaansho, in ay helaan dhul iyo cirba, in sida ay doonaan ay ugu naaloodaan, taas oo ay ka sugayeen min maamulkooda ilaa iyo dowladda Etoobiya. Kuu soo hartay Etoobiya shalay iyo Etoobiya maanta. Etoobiya shalay oo aan MOU la gelin gobol ka mid ah Soomaaliya oo sharci darada ahaa, waxay ka tirsanaayeen ATMIS ama AMISOM, waxayna ugu tirsanaayeen sifo sharciya, waxay ugu tirsanaayeen si xaq ah. Maanta Etoobiya waxay ku soo xadgudubtay qarannimada iyo madax bannaanida dhuleed iyo badeed ee dalka Soomaaliya. Walaalayaal, sidaa la socotaan, madax bannaanida dalka Soomaaliya dhul iyo bad iyo cirba waxaa mas-uul ka ah dowladda federaalka Soomaaliya. Maamulka maanta idinku beerlaxawsanaya in Etoobiya ay tahay walaal ama hiil, Etoobiya shalay waxay noo ahayd sidaan sheegnay, laakiinse maanta nooma ahan walaal iyo hiil, oo waxay ku soo xadgudubtay madax bannaanideenna. Dowladnimadana waxaa waaye waa sharci iyo nidaam iyo kala dambeyn. Waxaan idin leeyahay, ma mudnidiin in duruufahaas la idinkaga faa'iidaysto. Waxaad mudneedeen maamulka markuu idin yimaado gobolka Bakool, degmada Xudur, degmooyinka Rabdhuure iyo Tiyeeglow iyo Xudurba, markuu la kulmayo wuxuu u sheegaa: waan idin xuraynaynaa, degmooyinkiinaa laidin celinaa. 5 sano iyo dheeraad baa intaa la idinku hayey. Walaal, 5 sano iyo dheeraad oo intaas la idinku soo hayay, maxay tallaabo qaadeen from magaalo madaxdii oo kumeel gaarka ahayd oo Baydhaba ilaa iyo tii rasmiga ahayd oo Baraawe? Maxaa ka socda Berdaale? Maxaa ka socda Qoryooley? Maxaa keenay 5 sano kadib in ay dhacaan dagaallo ahliya, isku dir qabaa'ilo ah, in ay dhacaan dagaaladaas? Maxay u dhici waayeen 4 yearskii oo mandate-ka u haystay, maxaa la dhahay, madaxweynaha hadda jooga ama maamulka? Waxaan rabnaa dowladda federaalka inaan u sheegno inay dowrkeeda amni, siyaasadeed iyo dowladnimoba ay qaadato, oo ah dadka marin habaabinta iyo kala qubqubka ummadda Soomaaliyeed iyo dadka gobolkaas ku wada ay hadda ay si mandate la-aana ku joogaan, inay tallaabo sharciya ay qaado, ay gudato dowrkeeda. Waxaan kaloo halkan kusoo gudbinayaa, reer Bakool dhammaan waxay u qalmaan in deegaanadooda si xur iyo xalaal ay ku tagaan, lagu geeyo. Waxaana ka shaqeynaya ay waajib tahay dowladda federaalka iyo dowlad maamul goboleedka. Haddii sidaa la waayo, walaalayaal, dowladnimo ahaan dowlad ma ahaanayno, qaran ma ahaanayno. Laakiin waxaa Ilaahay mahaddiisa qarannimada Soomaaliyeed iyo dowladnimada Soomaaliyeed inaan loogu tanaasuleynin rabitaan qof siyaasi ah oo macnaha ugu weyn uu yahay kursiga uun sii joog. War yaysan noqonin kursiga inaad joogto inaad cadow Soomaaliyeed aada usoo raacdo, aada usoo tubaraacdo. War kursiga inaad joogto yay noqonin in dalka Soomaaliya aad kala qubqubto. War kursiga waxaa lagu joogaa aragti, waxaa lagu joogaa waxqabad, waxaa lagu joogaa siyaasad. Waxaan ku leeyahay walaal, dowladnimadu waa aragti la gado. Dadka Soomaaliyeed iyo dadka reer Koonfur Galbeed waa in aragti iyo waxqabad iyo fogaan arag laga gadaa. Ma ahan in walaal Soomaaliyeed lagu soo xadgudbay, isagaba dhiban, Amni aan haysan, nolol aanan haysan, maanta in loogu faa'iidaysto ka maamul ahaan in loo soo tubaraaco nidaamka hadda jooga inay walaal ama hil ka dhigtaan Etoobiya. Waxaan kaloo intaas sii raacinaya, waxaan kaloo sii ognahay dhagaro kale iyo abaabulo kale in laga sii qaban rabo degmooyin iyo deegaano kale. Waxaan ayagana ugu digaynaa, warnimo yahow, dowladda Soomaaliya shalay ayadaa dowladnimada iyo qarannimada hoggaan u ahayd, maantana ayadaa u ahaanaysa, berina ayadaa u ahaan doonta. Dowladda Soomaaliya waxay bilowday dib u xureyn. Wax dib u xureyn oo ka socda miyaad aragteen deegaanada Koonfur Galbeed? Waa maya. Ciidamadii la diyaariyo oo Soomaaliyeed maxaa lagu diidaa? Kan Soomaaliyeed baa walaalah? Ciidanka xoogga dalka miyaa walaala mise kan Etoobiya walaalah? Annagu waxaan leenahay, haddaan xildhibaanada, cod dheer iyo cod gaaban, dowladdana inay doorkeeda qaadato, nidaamka maamulka Koonfur Galbeedna uu caqligiisa iyo siyaasaddiisa soo celiyo. Wasalaamadii, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.